Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii walaalnimada iyo la dhaqanka khalqiga sida loola dhaqmayo. Gaar ahaan waxaa inoo soo dameeyey fasalkii uu kaga hadlayay shiikhu sifaadka loo shardiyey qofka maxaanka lala saaxiibayo, sidoo kale xuquuqda qofka muslimka ee qofka kale muslimka uu ku leeyahay ayaynu kusoo dhex jirnay. Gaar ahaan waxaa inoo dameeyey faslun jumlatu min aadaabi almucaashara lilkhalqi, waxyaalo shuuku uu si gaara uga hadlay oo ka mida aadaabta sida loola dhaqmayo dadka layna barayo. Waxaynu soo joognay fa min xusni lmucaashara, mucaasharada wanaageeda waxyaalaha ka mid ah dadla dhaqanka. Waxaynu joognay walaa tujaalis asuldaana, qofka madaxda ah ha la fadhiisanin, oo dadka madaxda ah macnaha fadhiyadooda ha doonanin, waxba ha la kulmin. Fa in facalta, haddiiba sidaa aada yeeshid oo qof madaxa aada la kulantid, faxdar addunuuba waalghiiba, ka digtoonow dunuubta iyo xanta. Maxaa yeelay meesha dadka madaxda ay joogaan badanaaba waa lagu dambaabaa, badanaaba waa la isku xantaa, khasab waxaa wuxuun dembiga inuu ka dhaco. Weliba haddii dadka maanta jooga warkooda badaa, boqolaal sano ka hor ayaa shiikhu sidaa lahaa. Dadka maanta jooga markaba waxaan Ilaahay raalli ka ahayna badan meesha in lagu sameeyaa dhici kadha, in cid kale wax laga sheego oo lagu xanto ayaa dhici kadha. Badanaa dadka madaxda ahi xantu waxba lama aha, inay qof mucaarada inay wax ka sheegaan, qof aanay rabin inay wax ka sheegaan, maxaan ku idhahdaa, waxba dhib kuma aha, wixii la doono la iska sheegaya. Marka ka digtoono arrimahaas. Wasin sirah, wixii uu kuu sheegana sirtiisa ilaali, oo qofka madaxda hadduu wax kuu qarsado sirtaas waa inaad ilaalisa oodan ka faafin. Waxdar almudaacabata cindah, ka digtoonow faraka ciyaarka agtiisa, inaad faraha ka ciyaadhid. Almudaacaba waa fara ciyaarka, ninku markuu caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo la faraka ciyaarayo ama qof saaxiibkiisa uu la faraka ciyaarayo, laakiin qofka madaxda agtiisa inaad faraka ciyaar ka samaysid arrintaa ka digtoonow, ama isagoo aad isku daydid inaad faraka ciyaar inaad ku samaysid. Sidoo kale wataxfadu, waxaad iska ilaalinaysaa buu yidhi, min aljashaa'i, daacada badan ee daacada ayaad iska ilaalinaysaa, bixadratihi, meesha uu joogo qofka madaxda ahi, watakhallul iyo takhallulka. Daacada waynu garanaynaayo, waa qofku markuu cuno neefta ka soo baxda. Inagu saa uma kala jecelin, laakiin carabtu waa necab yihiin agtooda in lagu daaco. Weliba daacada cod kale ayaa sii lidato, qofku uu cod uu ka soo baxo lama jecla. Marka meel dad fadhiyaba sideeda weligaa daacada iska ilaali, hadday ku qabatana si hoose oo aan la maqlayn u samay, laakiin cod marna waa inaanay yeelan. Dadka madaxa markii la ag joogana haddii iyaduna waa kasii xagjidhaa in aada looga xishoodo. Dhinaca kalena wuxuu yidhi watakhallul, takhallulka waa lagu fasiraa findhicilashada. Qofku haddii meesha cunto lagu cuno dadka hortooda in lagu findhicisho ma fiicna. Cimaamad iyo waxbaa dadka afkaaga laga xijiyaa, faraha afka in la geliyo sidoo kale ma fiicna, iyadoo laftigeedu dadka qaarkiis weliba carabtoo kale aada bay u necab yihiin, iyo dad guud ahaan bini aadamkuba qof agtiis ina afkaaga faraha ku gelisid sankana waa inagii soo marnay. Takhallulka waxaa kaloo culimada qaarkood ay ku fasireen dad aan lagugu talagelin inaad dhex gashid, iyadoon diyaar lagu ahayn inaad iska dhex fariistid meelaan lagugu talagelinoo. Dadka madaxda badanaa dad baa la jooga oo maxaan ku fadhiga fadhiya, fadhiga meelaan lagugu talagelin ha fadhiisanin oo dad ha iska dhexgelin adiga fadhigaaga aan raalli ka ahayn, iska sug inta maxaan ku idhahdaay boos kuu banaanaanayo. Wain qarabaka fakun minhu calaa xadar, qofka madaxday hadduu ku dhoweeyo oo ku soo dhoweysto weligaa ka digtoonow, ha isu dhiibin marna. Maxaa yeelay badanaa waa siyaasaddu maslaxad bay raacdaa, dan bay raacdaaye, diin iyo qaraabanimo iyo saaxiibnimo gaar iyo ma raacda. Dantaada maalintuu kaa waayo bannaanku ku dhigaya. Marka xataa hadduu ku soo dhoweeyo kula saaxiibo, digtooni ka qab weligaa qofka madaxda ah. Wain istarsala ilayka falaa ta'man inqilaabahu calayk. Istirsaalku waa inuu isu kaa dhiibo, kuu furfurnaado, si fiican isugu kaa dhiibo, kuu furfurnaado, wejiga kuu furfuro, hadduu doono wax ku siiyo, ku dhaqaaleeyo, Inuu mar uun kuu gadoomayo oo dhinaca kale u wareegayo oo cadaawad kuu qaadayo, weliga aamin ha ka noqon. Weliba maanta waxaad moodaa sheikhu inuu maanta ka hadlayo. Waxaa dhici kadha qofka madaxdahay saaxiib lilaahi uu la ahaayo ee wax badan ay ka dhexeeyeen, maalintii wax yar ay dhex maraan, hey haata, xabadda waa laysku qaadanaya. Wax badan baynu aragnay dad siyaasadda ku midaysnaa 100% oo wax walba u maray, dagaal u maray, maxaan ku dadka xoolahooda inay dhacaan u maray, wax badan u maray, hadhow mase waa kuwa kan iyagoo xabad isu haysta. Marka haddii xataa kuu furfurnaado qofka madaxda ah, alleyle alleyle waa waxaana waa sii soconaysaa oranin, maalin ayuu inuu kuu gadoomo ayaa dhici kadha. Arrintaa aamin ha ka noqon. Marka warfuq bihi rifqaka bisabiyi, ee u dhimri buu yidhi, oo hadalka markaad la hadlaysa hadalka u dabci qofka madaxda ah, sida caruurta oo kale markaad la hadlaysa hadalka loogu jilciyo, loogu dabciyo, isagana hadalka u dabci. Macnaa hadal adag ha kula hadlin. Xataa haddaad wacdinaysid, haddaad munkar ka reebaysid, macruuf farfaraysid, hadalka u dabci, si aayaroo dabacsan ula hadal. Wakallimhu bimaa yashtahiih, waxa uu jecel yahayna kula hadal. Haddaanay dembi ahayn amaanay xan ahayn, dadka madaxda ahi waxbay jecel yihiin in lagula hadlo, waynu soo marnay. Beenna aadan sheegayn oo wuxuusan qaban waa qabatay aadan odhanayn oo aadan been ku faaninayn, laakiin sida kale hadal shareecadu ay ku banaan, ay kuu banaysayo bannaan, isaguna uu jecel yahay oo ka helayo kula hadal. Waa kaa. Walaa tadkhul baynahu wa bayna ahlihi waxashami, weligaana isaga iyo reerkiisa ha dhexgelin, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ha dhexgelin howlahooda, oo weligaa halkaa ha gaarin. Sida dadka ehelkooda gaarka u ah lama dhex galo, xataa saaxiibka lama dhex galo isaga iyo dadkooda, oo wax la isagama sheego oo sirtooda lama raadiyo. Walaa tadkhul baynahu wa bayna ahlihi, isaga iyo ehelkiisa ha dhexgelin. Waxashamihi, xashamku waa qofka uu haddii wax laga sheego ka caroonayo, xaaskiisa iyo waalidkiis iyo xigtadiisa iyo walaalihiis iyo dadka haddii la xumeeyo qofka uu ka xumaanayo ayaa la yihahda xashamka. Waa ixtishaamkii bay ka timi. Qofku dadka uu xurmada gaarkaa ku leh oo ee lama taabtaanka ah iyo isaga ha dhexgelin, iyagaa iska kaa ah. Wa iyaaka wasadiiqa alcaafiya, wa iyaaka wuxuu yidhi shiikhu ka dheerow, waxaan idinkuu kala digayaa, wa iyaaka adiga iyo wasadiiqa alcaafiya, nabdoonaanta saaxiibkeeda. Sadiiqu alcaafiya waa ninka inta aada waxaysid oo aada dhaqaalaynaysid oo aada wax taraysid saaxiibka kula ah inta barwaaqada lagu jiro maalin, laakiin maalinta arrintu ay adkaato ama waxaad siin jidhay aada weydo ama waxaad tari jidhay aada tari weydid, maalintaasu kula coloobaya. Kaa saaxiib ma ah. Sadiiqulcaafiya waa qofkaa xun oo maalinta aada ladan tahay keliyuu ku rabaa, hadday si wax kaa noqdaan kuma rabo. In xooray maalintan xubaa ama saxaasoobay, waa aniga Soomaalida hadda ka horran wayna soo mar ku xiltiray, maxaan ku idhahdaa, waa iyaga yiri. Marka qofku saaxiibku waa inuu mar walba ku rabaa, haddaad fiican tahay iyo haddii wax kaas yihiinba, qofka mar walba ku raba weeye, qofkaa weeye qofka saaxiibka dhabta ah. Laakiin intaad waxaysa keliya qofka ku raba, ama intaad madaxda tahay keliyuu ku rabaa saaxiibku leeyahay, ka digtoono, kaa saaxiib maaha. Waidaa dakhalta majlisan fajlis fii ma huwa aqrabu litawaaduc. Meel la fadhiyo haddaad timaadid waad soo gashid, meesha tawaaduca ugu dhow inaad tawaaducaysid oo dadka macnaha aad tixgelinaysid, isbihinbihinaysid, meesha ugu dhow fadhiiso. Waa kaa. Maxaa la diidayaa? Dad meel fadhiyaa usoo gashay, waxaad rabtaa meesha ugu saraysa inaad fadhiisatid, ama uu istaagayaa, wuxuu rabaa qof meeluu fadhiyey inuu uga kacuu rabaa. Sax ma ah. Wax kastoo aad tahay haddii meel la fadhiya aad soo gashid, meesha ugu tawaaduca ugu fiican geeskaas sunnahooda waxaaba weeyaba, meel la fadhiya haddaad soo gashid, xalaqadu meeshay ku dhammaato fadhiiso, dadkaa soo dhex fadhiisan. Xalaqada in la dhex fadhiisto waaba reebay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meesha dadka madaxda ay fadhiyaan baan fadhiisanayaa anigu, ama halkaan waa in lay baneeyaana, kiir baa meesha ka muuqda ha oranin, geeskaaga iska fadhiis. Fadhi waa fadhi, muxuu ku yeelaya? Marna yaan lagaa garan isweyne iyo kibir inaad madaxa taagaysa. Walaa tajlis cala ariiqi, dariiqa ama jidadka ha fadhiisanin weligaa, meel jidoo la marayo weligaa ha fadhiisanin. Fa idaa jalasta, haddaadse fadhiisato ay dhacdaba, faquda albasara, araggaaga laab, wansur almadluuma, qof la dulminaya haddaad aragtid u gargaaro, u hiili.
Wa arshid addaalla, qof dhumay oo waddadii ka dhumay haddaad aragtid, jidka ku toosi, gurigaas xaggee ahaa, jidkaas xaggee ahaa, waka u tilmaan. Haddii nabigaaba reebay xadiis saxiix calayhi salaatu wasalaam jidka in la fadhiisto. Asxaabtu markay yidhahan rasuulka ilaah kama maarmi karnana, waa tuu yidhi jidka xaqiisa ilaaliya. Marka waxaa ka mid ah isha in la laabo, salaanta in la radiyo, macruufka in la faro, munkarka in la reebo, waka. Walaa tabsuq fii jihati alqiblati walaa can yamiinik. Tanna xadiis saxiixaba kusoo arooray. Markaa candhuuf tufaysid, xagga qiblada ha u tufin, midigtana ha u tufin. Xataa haddaa keligaa tahay oo jid maraysid, qiblada candhuufta ha u tufin, waxa wanaagsan qiblada loola jeensada. Midigtana ha ku tufine, dhinaca dhinac, walaakin can yasaarik, xagga bidixda ah candhuufta ka tuf. Taxta qadamika alyusra, waa haddii markaas meel ciidle aada joogtid oo candhuufta aada qarin ka dhig, waa ka cagtaada bidix hoosteeda ku tuf, ciidda markaa ku dabool. Laakiin haddaad dariiq maraysid, dee dhinaca bidixda waa isaga tufi kadhaa markaas. Weliba mar walba waxaa fiican in candhuufta ciidda lagu qariyo oo wax lagu daboolo, maxaa yeeley waxaa dhici kadha qofkan in jiro ay jidho oo hadhow meesha haddii cidi soo madho ama wixii la taabto cudur in laga qaadaa dhici kadha. Marka weligaa candhuuftaada astur. Dad xunoo xataa waxaa jira sixir iyo qurun ka shaqeeyaho, qofka haddii candhuuftiisa arkaan inay qaataan isku dayayo ay wax ku sameeyaan. Waxdar, ka digtoono buu yidhi, mujaalasat alcawaami, dadka cawaamta ah oo aan waxba aqoon inaad la fariisatid ka digtoonow. Waa dadka aan aqoonta lahayn oo diinta aan waxba ka aqoon ayaa loo jeeday. Qofka mar haddaanu diinta waxba ka aqoon, PhD xataa hadduu wato, caami buu noqonaya. Maxaa yeelay akhlaaqda diinta laga bartaa sida la ogyahay inta badan. Fain facalta, haddaadba la fariista, laakiin dadka cawaamta waa dadka suuqa iska jooga oo kale, haddiiba ay dhacdaan la fariisatid, fa calayka bitakaafuli camaa yajrii min suu'i akhlaaqihim. Korkooda, korkaaga waxa ah markaas inaad isdhaafisid, inaad ishilmaansiisid ee dabeecad xumadooda, waxa dhexdooda marayaho, camaa yajri, dhexdooda waxa ka socday ku sheekaysanayaan, oo min suu'i akhlaaqihim, akhlaaqdooda xun ah. Macnaha waa iscaayayaan, waxbay iska sheegayaan, adaa xataa laga inay wax kaa sheegaan. Isdhaafi, qofaan warka haynba iska dhig warkooda, ha milicsanin, ha u jawaabin, dan ha u gelin waxooda. Haddaad wanaag fari ka dhid far, xumaan haddaa ka reebid ka reeb, laakiin wax kale ha ku darsanin. Oo haddaaba adigu la fariisatid, ha ka caroonin, adaa soo doontay, maxaa uga caroonaysa? Marka hore la fariisa, lakiin haddaa intaa la fariisatid ay wax kaa sheegaan oo dhaqan xun ay kugu sameeyaan, waxba ha ka caroone, weliga adoo dabacsan wanaaggana far, xumaantana ka reeb. Sidoo kale wa tarki alkhawdi fii xadiidihi, waxdar, ka digtoonabaa inala socota, tarka alkhawdi fii xadiidihim, macnaha sheekadooda inaad dhex gashid. Waxdar mujaalasa alcawaam, fain facalta facalayka bitakaafuli camaa yajri min suu'i akhlaaqihim, iyo wacalayka korkaaga waxaa ah ayaa kula socota, waana cafwan, wacalayka korkaaga waxaa ah tarku lkhawdi fii xadiidihim, sheekadooda inaad la dhex dabaalatid, waxa ay ka sheekaynayaan inaad dhex gashid. Khasab waxaa ah cid bay inta badan wax ka sheegayaan, ama iyagaa wax iska sheegaya, ama ashkhaas kaloo maqan bay wax ka sheegayaan, ama qabiil bay wax ka sheegayaan, ama dowlad bay wax ka sheegayaan. Waxa ay ka sheekaysanayaan ha ku dhex darsan, ha dhexgelin, iska ilaali. Waxdar, ka digtoono weligaa, kasrata almusaaxi, kaftanka badan ka digtoonow. Kaftanku waa iska fiican yahay mararka qaarkood dadka saaxiibada in lala kaftamo, kaftan xaq ah. Nabigeennaa kaftami jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin qofka kaftankiisu waa inuu yaryahay. Kaftanku hadduu bato ceeb buu keenaa. Marka dad baa intaa iska kaftamayaho, dad bay wax ka sheegayaan xaggay xagga. Haddii kaftanku hadduu xan iyo noqdo, cidii wax laga sheego, markaa xan buuba noqonaya, kaftan noqon mayo. Ee misaaxu waa kaftanka, maxaan ku idhahdaa, iska caadiga ah ee dadka qalbigooda lagu farax gelinayo. Waa ka waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin guri ku jira ayuu yidhi masoo soo gal, saasoo kale buu yidhi. Marka ma soo wada galaa buu yidhi nabigu alay slam, kulligay ma soo galaa? Waa kaftan, guriga qofku waa soo geli karaa, maogta, kulligay ma soo galaa, waa kaasoo kale. Qof dumar ah intay u timidoo weyn ee tiri jannada igu ducay, waatuu yidhi jannada geli maysid adigu.
Marka waa la kaftamaya nabigu calayhi salatu slam. Markay weydiisana waatuu yidhi, adoo hadda cajuus oday ah ee duq weyna jannada geli mayside, adoo dhalinyaro abaad jannada gelaysaayo gabar yar laguu soo celiyey. Waa ka waxdar, ka digtoonow kahrata almusaaxi, kaftanka faraha badan, fa ina allabiiba yaxqidu calayka fi lmusaaxi. Qofka caqliga badan kaftanka haddaa ka badis, ila kaftanka badanaa waxbaa la iska sheegaaye, wuu kugu ciil qabaya kaftanka. Haddaa waxan kula kaftantid oo kaftankaa kuu badan yahay, waxaa laga yaabaa qalbigiisa inuu ciil kuu galo, uu kuu caroodo. Wasafiihana yajtari'u calayk, qofka doqonka oo safiiha ana waa kugu dhiiranaya. Waa ka haddaad hadal ku tiraad kula kaftantid, waa ku caayaya. Waa ka Soomaalida waxay yidhahdaan, haddaad caruurta ilkaha ka tustid, dabadooday ku tusaan. Macnaha waxay tusaale u tahay cid aan caqli lahayn ama aan dhammayn haddaa kala kaftantid, dee waxunbaa kaaga imaanaya. Marka qofka xunna waaba ku caayayaaba. Imisaynu aragnay dad intay kaftameen meeshii ku dagaalamay, lama tirin karo dadka, qofkii waa kaa xanaaqaya. Marka weliga kaftanka badan iska ilaali. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.